Soomaaligu wuxuu ahaa luuqadii ugu horreysay ee adduunka. Ururku wuxuu ka sameeyey dhaqaaq la taaban karo oo muddadii ugu dambeysay wuxuu qabtay barnaamij la magac baxay Afka iyo Taariikhda.
Maxaa sababay inaad mar labadu bedeli weydaan?
Waxaa sababay inaan
Haddaan nahay bahweynta Milgareeb, maayarka magaalada Maxamed Warsame Baradhe iyo maayar ku-xigeenka Yaasiin Diheye ayaanu mahad celinaynaa.
Ururka dhalinyarada ee Milgareeb ee iyagu ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa igula sugan halkan. Haddaba dhalinyaradan ayaa iyagu ka qayb galay sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Sida oo kale haddaba waxaynu wax ka weydiin doonaa muddadii iyagu ay ka shaqaynayeen magaalada Boorama iyo weliba sidoo kale xilliga ay aasaasmeen iyo waxa ay qabtaan. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya telefishinka MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda waxaad warbixin ka siisaa ugu horreyntii ururkiina Milgasoor iyo weliba sidoo kale waxaad qabataan.
Aad baan ugu mahad celinayaa telefishinka caalamiga ee MTV iyo shaqaalaha ka howlgalaba. Ururka Milgareeb oo urur aan dowli ahayn oo non governmental organization ah, wuxuu ka shaqeeyaa uun saddex waaxood oo kala duwan. Saddexda waaxood oo kala ah waxbarashada kor u qaadidda, inuu waxbarashada kor u qaado iyo inuu afka kor u qaado, af Soomaaliga inuu kor u qaado. Tasaxaad oo soo hoos gasho oo mid qariib ku ah Soomaalida oo ah inuu la dagaalamo qabyaaladda la dagaalamo. Saddexdaas waxbuu ururka Milgareeb caadi ahaan qabtaa. Ururkan waxaa la aasaasay 2021-ka bishii saddexaad 19-keedii. Ilaa iyo haatan wuxuu ururku ka aasaasan yahay oo ka howlgalaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Bal haddaba waayahaye, ilaa iyo iminka idinku waxyaabo la taaban kara oo aad ka suurtageliseen magaalada Boorama ma jirtaa?
Magaalada Boorama waxyaabo la taaban karo waan ka suurtagelinay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan ka suurtagelinay barnaamijyo fara badan oo aan ka qabanay oo wacyigelin iskugu jiray. Waxa ugu horreeyey barnaamijyadii aan ka qabanay barnaamijka la yidhaahdo Faafko. Barnaamijkaas Faafko oo falkinta aqoonta faca koraya ahaa oo kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo barayaal jaamacadeed iyo arday iyaga laftoodu qabanayay hawshaas, oo waxay sameynayeen ardaydaas iyo macallimiintaas waxay ka doodayeen sidii ay noqon lahayd aqoonta guud ee waddanku, maadaama aan waxaan soo sheegay ahaa in urur ka shaqeeyo aqoonta. Sidoo kale ururku wuxuu qabtay tababaro kala duwan oo tababarka akhriska oo kale buu qabtay, uu qabtay bare jaamacadeed, wuxuu qabtay tababarka leadership and communication skill buu qabtay, wuxuu qabtay tababarka qoraalka iyo taariikhda iyo waxaasuu qabtay. Marka ururku halkaas aqoonta dhaqdhaqaaq aad u fara badan buu ka sameeyey. Halka kale afka, ururku wuxuu ka sameeyey dhaqaaq la taaban karo oo muddadii ugu dambeysay wuxuu qabtay barnaamij la magac baxay Afka iyo Taariikhda. Barnaamijkaas oo wax badan lagaga sheekeynayay afka. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamijkii Abwaan Maxamed Cismaan Budin uu ku caddeeyey mabdiisa inuu ku raacsan yahay dadka odhanaya Soomaaligu wuxuu ahaa luuqadii ugu horreysay ee adduunka la bilaabo. Saasuu soo saaray markaa Miidda Boorama ayuu soo saaray ururku.
Way, bal haddaba maxaad is leedahay idinka waa laydinku soo xushay ee magaalada Boorama ay idinku soo xulatay inaad uga qayb gashaan oo aad ku matashaan gobolka Awdal barnaamijka ah sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo maanta madaxtooyada Somaliland ka qabsoomay?
Horta waxaa la yidhi ninaan hadal hooyadii hadhow ma tiraahdaho. Annagu waxaan ahayn ururadii hadlay ee dowladda hoose la xidhiidhay. Markaan ogaanay in xubno la siinayo oo ka soo baxaya magaalada Boorama oo Hargeysa imanaya, waxaan ahayn raggii dowladda hoose u tegey, ururkii dowladda hoose u tegey, kala hadlay inay arrintaas ka qayb gelin karaan. Dowladdii hoosena aad baan ugu mahad celinayaa, dowladda hoose ee degmada Boorama oo iyaduna na qaabishay, si fiican noo qaabishay, nagana ogolaatay inaan ka mid noqono xubnaha ka qayb galaya. Haddaan nahay bahweynta Milgareeb, maayarka magaalada Maxamed Warsame Baradhe iyo maayar ku-xigeenka Yaasiin Diheye ayaanu mahad celinaynaa.
Cabdiladiif Bashiir Yaasiin ayaan isagana wax ka weydiin doonaa bal haddaba shuruucda iyo weliba sida oo kale nidaamka ay mareen. Waana Cabdiladiif guddoomiyihii muddo xileedku ka dhammaaday. Cabdiladiif, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya MMTV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal shuruucdan idinku iyo nidaamkan aad raacdaan waa nidaam noocama?
Aad baad mahadsantihiin Cabdisalaan iyo MMTV. Waan ku dhowahay. Nidaamka iyo shuruud aan raacnaa waa kuwo anigu aan ka fikirnay aan hagaajisanay oo nidaamka caalamiga ee ku shaqeeya NGO-du aan raacnay. Maaha nidaam aan soo xiganay oo NGO intaan website ka galnay aan soo xiganay maaha. Waa kuwo aan muddooyin iyo habeene iyo dharaaro aan u soo jeednay.
Bal nidaamkan haddaba bal laba iyo saddex nooga xus.
Nidaamku wuxuu kala baxaa nidaamka guddida boardka oo gosdambeedka ururka ah, nidaamka shaqo, nidaamka guddoomiye, nidaamka xubnaha oo inta badan aan ku kala duwannahay ururada. Anaga ururka nidaamkii wuxuu dhigayaa agaasimaha, nidaamkii wuxuu dhigayaa agaasimaha, xeer ilaaliyaha, afhayeenka, xoghayaha, waa kuwa aan la bedelin. Markastoo guddoomiyuhu yimaado waa kuwa aan la bedelin buu nidaamku dhigaya. Laakiin ururada kale ee gobolada gobolka ka jira aan ka soconay Boorama, markastoo guddoomiye cusub yimaado, Agaasimo cusub baa la sameeyaa, xogayo cusub baa la sameeyaa, afhayeen cusub baa la sameeyaa, laakiin nidaamkaygu.
Idinku maxaa sababay inaad mar labadu bedeli weydaan?
Waxaa sababay inaan bedel weyno markii golaha sare iyo xubnuhu isla qaadanayn, waxaa dhahnay caqabadaha ugu badan ee ururku soo wajahaa inuu baaba'o waa maxay? Deetana xalkii noo soo baxay waxa weeyaan guddoomiye kastoo cusub oo yimaada golo cusub buu sameeyaa. Golaha cusubi shaqo inay bilaabaan waxay ku qaadanaysaa muddo. Guddoomiyihii markii loo qabto sanad iyo 6 bilood, sanadkii 6 bilood wuxuu ku mashquulayaan sidii loo soo dhisi lahaa xubnaha ay agaasimayaasha iyo xogayaha ay shaqadu la qabsan lahaayeen.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.